Walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum. Nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlaayey waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hogaaminayay bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay. Dadku isma xanto. Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan.
See u raadsanaysaa? Waa ka soo horjeedaa. Puntland waa diidan tahay baasha.
Puntland ka hadli wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn. Ku cuslaa oo barnaamijka aaminsanaa in barnaamijkan la wado bay ahaayeen raggii maanta dhibta halkaa ka waday. Xasuusin bay waxay iga tahay. Waxaan xasuustaa xilligii dastuurka la furaayey, tobaneeyo qof oo qolooyinka Puntland u badan baa meesha yimi, waanu ka mid ahayn. Waxaanu nidhi dastuurka yaan la furin. Ragga ugu tirada badan oo meesha taagnaa oo markaa gadaal fadhiyey, Xasan walaalkii Xasan baa ka mid ahaa oo qoslaayay oo sacabka garaacayay. Kadib haddaanu aragnay annagoo ilaalinayna sharciga ee dastuurka, markaanu aragnay shacabkii iyo tiradii meesha joogtay oo naga tira badan, gadaal baanu u fadhiisannay, waana fadhiis. Waxaanu aqbalnay in wixii cod ah wax lagu kala qaato, raalli baana ka ahayn. Marka maanta waxa dhacay waxay ahayd intii halkaas sana hawshaasi socotay oo guddi leh oo sharciya la soo ansixiyey, iyaguna ay maqnaayeen, waxay maanta inay aqlabiyadda baarlamaanka eegaan, kadibna ixtiraamka iyo sharciga uu leeyahay baarlamaanku inay ku dhaqmaan. Waxaan malaynayaa nimbe caado lehoo qolada Jubbaland waxay hadda ka hor ku caanamaaleen firimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaano ama darajooyin ku gaaraan. Maantana firimbiyadii baa lala yimi. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah maanta Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaa loo dhaqaaqay ee one man one vote doorasho ah, iyadaana dan ku jidhaa. Ninkii dadkiisa iyo dalkiisa wax ka ah kalsooni ha ku qaado, dalkiisa ha ku noqdo, dalkana nabad ha loo daayo. Baarlamaankuna horey buu u shaqaynayay, shaqadiisina waa wadanaya. 10 qof oo markaa timina wax ay dib u dhigi kadhaa ma jidho. Waxaana jecel lahay oo aad u jecel lahay in la ilaaliyo ixtiraamka iyo qaynuunka sharciga. Shalayna waxaan ku celcelinaya mar labaad oo shacabka iyo ummadda ogeysiinaya, nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlayay waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hogaaminayay bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay. Dadku isma xanto. Waxaanu ka midnahay dadkii markaa anagu lahaa yaan dastuurka la furin, yaan la yeerin baanu ka mid. Laakiin kadib markaan ku qanacnay oo dareennay in dastuurka uu yahay mid laga wada tashanayo, waanu aqbalnay.
Adigu see lagu soo dooran doonaa? Puntland baa ka soo jeedaa, waana diidan tahay waxa la ansixinaya maanta. Xagee kursi u raadsan doontaa hadhow?
Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan.
See u raadsanaysaa? Waa ka soo horjeedaa. Puntland waa diidan tahay baasha.
Puntland ka hadli wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn.
Waa ogahay, laakiin iyaguna waa khilaafsan tahay.
Haddaa og tahay see waxay weydiinaysaa?
Puntlandna waa khilaafsan tahay.
Haddaa og tahay haddaan Puntland taagnayn, ma ikaad ma ogolahay, waa ogolahay.
Xildhibaan, shalay dastuurka waa diidaneed in la ansixiyo, maantana waxaad u doodaysaa golaha baarlamaanka Jubbaland oo tabasho qabo inaan la dhegeysan.
Adeer, waan aqbalay.
Arrintaas waxay ku noqonaysaa
Waxa aan ku leeyahay anigu waan u imi, kadibna waxaa lay tusay in aqlabiyaddii baarlamaanku uu raalli ka yahay in dastuurka la furo. Kadibna waxaan aqbalay aqlabiyaddii, ixtiraam baan meel ku fadhiistay, waxaan ogolay. Waxaad kadib ogaaday oo wax jira ahayd in dastuurkii si dhaba looga bulaqashoonayo.
xildhibaanaa qaba wixii halkaa ka dhacay inay sharci darro hayeen. Maxaad dhihi lahayd?
Maxaad
Xildhibaanna waxay qabaan kula aragtidiina ka soo horjeedo in Aadan Madoobe oo afhayeenka baarlamaanka waxa uu sameeyey inay tahay
Guddoomiyaha dhe Aadan Madoobe maxaa waay?
Aadan Madoobe maaha, guddoomiyaha
sharci darro.
Adi guddoomiyaha
guddoomiyaha.
goorma sharci darra aha?
baarlamaanka dhe adi.
Maanta mise shalay?
Maantay dheheen iyo shalayba, maanta iyo shalay saasay qabaan, shalay iyo maanta waxay qabaan
Maanta miyay dheheen? Ya hadalka caddayso, hadalka caddayso. Hadalkaagu waa googo'aya, hadal fiican baan kaa rabaa. Hadalka ha googoyn.
sharciyadda golaha shacabka iyo aqalka sare.
Ha ha
Waxaa jira sharciyad kooban oo ay ka wada shaqayn karaan.
waa gartay.
Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland tabashaday qabaan maxaad uga hor imaanaysaan u jeedintiin?
Ha,
Adi gacanta ka dhaaf.
maxaad uga hormaanaysaan? Meel tabashada waa la socotaa. Guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga. Labadii golo baa meesha fadhiya, labadii golo oo meesha fadhiya tobankii aqalka sare bay soo buuxin waayeen.
Waa mahadsan tahay.
Marka sharcigii baa u saamixi waayey in aqbashadooda la maqlo, sidaasaynu ku noqotay. Marka walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.